Mucaaradkii Hawiye ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda ayaa sidaan aad arkaysaan ku shiraya Muqdisho, iyada oo hoteelka Jaziirana ay buux dhaafiyeen xubno mucaarada oo aada u badan. Mucaaradku waxay eedeyn culus u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo Cabdiraxmaan Dheere sidan uu ka yiri fagaaraha Hotel Jazeera, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u jeediyey dhaliil culus. Markan jilbaha ayaa la isu aasanaya, waxayna u muuqanaysaa xaaladda in qof walbaahi kaarkii ugu dambeeyey uu xoqanayo, maadaama la isla gaaray maalmihii ugu dambeeyey ee xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay mucaaradku qabaan. Bal ila arag waxaa ka soconaya Jaziira, hoteelka ay ku shiraan mucaaradka sanad walba marka la gaaro xilliga ugu dambeeya ee doorashooyinka ama dowladda waqtigeeda uu dhacay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray casuumaad, ayadana wadatashi ayaan ka wadnaa inaan ka jawaabno, annagoo og inuusan daacad ka ahayn oo safaro badan iyo howlo badan u yaalaan, laakiin haddana mowqifkeenna tale ayaan weli wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ayadana kusoo aan ku keenno jawaabtaas. Saa ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadnay inaan la imaan doonno model doorasho oo aan rabno inaan soo bandhigno, oo shirkeenni jaraa'ida ugu dambeeyey aa ogtihiin aan ku ballan qaadnay. Wada hadalladii aan wadnaa, wada tashigii aan wadnaa, sida ugu dhaqsiyaha badanaan insha Allahu tacaala maalmaha soo socda u bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ogtihiin.
Haddaba waxaan kuu soo koobayaa waxa ka soconaya hoteelka Jaziira ee Muqdisho. Waxaad arkaysaa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ku jira ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waxaa ku jira ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Dheere iyo xubno kale oo mucaarada oo kasoo muuqday shirkii maanta ka dhacay hotelka Jaziira ee Muqdisho. Magaaladuna weli waxaa ka soconayo qax iyo barakac, iyada oo guryihii dadka dowladda qaarkood ay deganaayeen weli laga sii barakicinayo. Waxaa kaloon eegaynaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana Gorgor, howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen oo loogu hortagay dhagar ay damacsanayd kooxda Al-Shabaab sida la shaaciyay. War cusubna wuxuu kasoo kordhay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka ayaana ka hadlay. Warbixin iyo macluumaad deeriya ayaan ku hayaa. Villa Soomaaliya hadda ma aha markaasi mowduuc laga gaaro go-aan aysan ogeyn oo ay tallaabo iyaduna ka qaadeyso, iyo mucaaradka shirkoodan cadaadiska beesha ay kala kulmayaan ama beesha caalamku ay kala kulmayaan ee yaboohii Madaxweyne Xasan Maxamuud 10-ka bisha. Qodobadaas oo dhan ayaan isla eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya raggii ugu dhadhowaa Madaxweyne Xasan Maxamuud, hadday noqoto beeshiisa iyo saaxiibadiisii uu ugu sokeeyey, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo toddobaadyo ka hor safka Xasan Sheekh ku jiray oo isaga soo baxay, ayaa kasoo muuqday garabka mucaaradka ee Hotel Jazeera ku yeelanaya shirka aan inaba caadiga ahayn. Raggan dhammaantood waxay diidan yihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud, waana raggii labeynta siyaasadda Soomaalida, gaar ahaana koonfurta ahaa, waana ragga ku-dheriga siyaasadeed. Haddii aan si kale kula hadlay, xitaa waxay u badan yihiin raggan Hawiye. Markaad eegto Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sanbaloolshe, dhammaantood waa Hawiye, waana ragga ku-dheriga siyaasadeeda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Mucaaradku marka cadaadisay kala kulmayaan beesha caalamka oo ah inay aqbalaan gogosha uu fidiyey Xasan Sheekh. Iyaguna gogoshaas waxay u arkaan waqti lumis. Nin 5 maalmood ay u harsan tahay xukunkiisa maxaan kala hadlaynaa, bay leeyihiin. Beesha caalamkuna waxay leedahay mar kastaahay in la wada hadlo wax unbaa ku dhismaya, waxba kuma hallaabayaane, dagaal ha horseedina ee la hadla madaxweynaha haddiiba uu fidiyo gogol, ayay leeyihiin. Iyaguna waxay mucaarad ku doodayaan ninkan sawir unbuu naga qaadaya, inaan wada hadlayno eega beesha caalamka unbuu leeya mooye, nin wada hadalna diyaar u ah maaha. Intii horena waana ku qaadan lahaa, waxaana la leeyahay ma la hadlayno. Way is hayaan. Marka mucaaradku waxay wajahayaan cadaadis caalamiya oo sii kordhaya kadib markii Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Boqortooyada Ingiriiska ay dhammaantood soo dhoweeyeen casuumaadda Madaxweyne Xasan Maxamuud ee ku aadan wadahadallo siyaasadeed. Hadalka beesha caalamka ayaa yimid kadib markii Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ay casuuntay 10-ka bishan May, kaas oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ballan qaaday in looga hadli doono arrimaha doorashooyinka, dowlad dhiska, midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee waddanka. Qodobadaasuu daaran yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana gogashan fidiyey. Mucaaradka ayaa horey u sheegay in aysan Xasan Sheekh u aqoonsan doonin madaxweyne kadib 15-ka May, iyaga oo ku dooday in maalintaas ay ku eg tahay muddo xileedka 4-ta sano ah, wixii ka dambeeyana uu yahay madaxweyne hore oo la mida Shariif iyo Farmaajo.
Xulafada Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhankooda ku dooday isbedeladii dastuuriga ahaa ee uu dhowaan ansixiyey baarlamaanka iyo hay-adaha kala duwan ee federaalka inay ogolaanayaan muddo xileed 5 sano ah. Jawaabta isku midka ah ee ka timi saaxiibada caalamka ayaa markaasi kordhinaysa ama kordhinaysa cadaadiska saaran mucaaradka, iyada oo lagu riixayo inay ka qayb galaan wadahadalada, xilli ay weli ku eedeynayaan Xasan Sheikh inuu doonayo muddo kordhin aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Cadaadiskan diblomaasiyadeed ayaana waxaa hogaaminaya safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, safiirka Mareykanka Ambassador James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo xubno kale oo shisheeye oo aada u quudareynaya in habxukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud inta goori goor tahay markaasi ay raggan sii raacaan lana sii joogaan oo wadahadaladu ay sii socdaan sida ay ku doodayaan. Danta dhammaan Soomaalida awgeed, waxaan rajaynaynaa jawaab wanaagsan iyo in lagu heshiin karo waddo wax dhisaysa oo horey loogu socdo, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, ayay barteeda X ku qortay haweeneyda markaasi u hadashay Midowga Yurub. Sidoo kale howlgalka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee ATMIS la yidhaahdo ayaa isna soo dhaweeyay casuumaada dowladda federaalka, wuxuuna ku tilmaamay kulan lagu raadinayo waddo wadajira oo looga gudbo arrimaha qaran ee muhiimka ah. Waxaan mar kale ku baaqaynaa in dhammaan dhinacyada ay khuseyso ay ka qayb galaan wadahadalladan dheeraadka ah si wax loogu dhiso, niyad wanaag lehna ay uga qayb galaan, iyada oo danta Soomaalida ah ka dhigaya muhiimadda koowaad. ATMIS ayaaba sidan garato oo u hadlaysaa leeyahay Soomaalidii maxaa helay. Howlgalka ayaa intaas ku daray in Qaramada Midoobey iyo saaxiibada kale caalamiga ay diyaar u yihiin taageeridda dadaalada Soomaalida lagu xalinayo iyo gaar ahaan arrimaha weli taagan xalka looga gaarayo. Haddaba mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud maxaa kala qabsan doona iyadoo oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee xukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud sida la rumaysan yahay? Ugu dambeynna Villa Soomaaliya shidanaaba shidan, iyaduna geeskeeda waxay karkarinaysaa siyaasado kale oo waaweyn, waxaana leeyahay tallaabooyinka ay qaadayso ma aha kuwa loo baahan yahay. Taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay in markaasi kuraasta ay Soomaalida ka heshay Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Africa ay calaamad u yihiin isbeddel taariikhi ah oo soo kabashada dalka Soomaaliya caddaynaya. Waxaa noo muuqda, baa la yiri, horumar, dimuqraadiyad iyo Soomaaliya oo guuleysata. Maba ka hadlaysa madaxtooyada doorashooyinkan muranka taagan yahay, mucaaradkan dhahaya waa dagaalameynaa iyo waxaasoo dhanba uma muuqdaan. Shidanaaba shidan, waxay ka sheekeynayaan horumar. Maqaal uu markaasi qoray maalintii Khamiistii laguna daabacay shabakada Aljaziira ayuu Aweys Xaaji Yuusuf Axmed ku sheegay doorka ballaaran ee ay Soomaaliya ku yeelatay fagaarayaasha amniga ee qaaradda iyo caalamkaba, oo muujinaya in dalka uu dib u dhismayo, miisaankiisii diblomaasiyadeedna uu dib u soo celinayo kadib tobanaan sano oo dalka ula daalaadhacayay colaado, burbur iyo sidoo kale dadaalo xasilin ah oo ay shisheeyuhu hogaaminayeen. Aweys oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa xusay in Soomaaliya ay tobanaan sano ahayd waddan ay dalal kale kaga dhex doodaan fagaarayaasha awoodda leh ee caalamka, laakiin hadda Soomaalida iyaga ayaa doodahooda la tegaya, buu yidhi, miiska cadaaladeed iyo fagaaraha caalamiga ah, taas oo iyadu laftirkeeda muujinaysa, buu yidhi ninkan, horumar kale oo ballaaran oo la gaaray. Waa run, Soomaaliya halkii ay joogtay ma joogto 2010, 2015, 2026 ayaa la maraya. Intaas oo dhan waxaa dhacaya isbedelo qori isku dhiiba, laakiin haddii aan la muujin istanaasul, israbitaan, ixtiraam iyo sidoo kale in loo turo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, halkanba lama sii joogaya ayay markaasi dadka qaar qabaan. Haddaba adi maxaa kaaga baxa? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Maanta oy bisha May tahay 4 oo maalin Isniin ah, waxaan joognaa xaruntii dhexe ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Sohdimaha. Waxaan joognaa xaruntii kaydintii qalabka doorashada iyo wixii doorashada lagu qaban lahaa. Waxaan maanta goobjoog u nahay qaybtii ugu horraysay oo daabulidda ahaa qalabkii ma aragtay lagu codayn lahaa oo aadi lahaa Koonfur Galbeed State doorashada soo socota oo dhici doonta bishaan May 10-keeda oo Axadda soo socota ah. Waxaan astaynay dhammaan goobihii, waxaan diyaarinay shaqaalihii oon train garaynay, waxaan isku dubaridnay dhammaan wixii loo baahnaa oo tasiilaad ahaa. Kan waa tii ugu dambaysa waaye oo baxaysa oo qalabkii doorashada ahay lagu codayn lahaa, insha Allahu tacaala, si nabada ku gaari doonto dhammaan 13-ka degmo ay doorashadu ka dhici doonto. Gobolka Shabeellaha Hoose shan degmay ka dhici doontaa, waa Baraawe, Marka, Awdheegle, Afgooye iyo Wallaweyn. Gobolka Baay waxay ka dhacaysaa shan degmo, waa Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor iyo Qansax Dheere. Bakool waxay ka dhici doontaa saddex degmo, waa Xudur iyo Waajid iyo Ceelberde. Dhammaan 13-kaas degmo, insha Allahu tacaala, shaqaalihii baa ku diyaarsan, goobihii baa ku diyaarsan, qalabkii intii badnaa baa ku diyaarsan, insha Allahu tacaala. Waa sharaf weyn maanta in kadib markaan ku guulaysanay doorashadii golaha deegaanka iyo bishii Disembar 25-keedii ka dhacday ee magaalada Muqdisho sanadkii soo dhammaaday 25-kii 2025-ka. Kadib waxaan u gudubnay gobolladii. Waxay muujinaysaa tallaabo weyn oo horumar ah shacbiga Soomaaliyeed. Dad ka badan ku dhowaad 400,000 oo qof oo diiwaan gashan South West ayaa waxay rabaa inay qayb ka qaataan doorashada soo socota, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan sii aadi doonaa Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala. Jadwalkii shalaan dhejinay, waxaan rabnaa jadwalkaas inaan ku socon doono biidni alkariim. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanahayaa shacbiga Koonfur Galbeed fursaddan qaaliga ah oo 60 sano ku dhowaad maanta u imaan doonta maalinka Axadda ah inay qayb ka qaataan. Waxaan u mahadinahayaa ururada siyaasadda oo run ahaantii muujiyey karti iyo hufnaan iyo kambayn fiican oo run ahaantii gobolka Banaadir sida ay ku yimaadeen si ka firfircoon ee gobollada uga socdaan, special South West. Ayaguna waxaan leeyahay guulaysta, insha Allahu tacaala. Xoog wax yaraa idiin haray, shaqadiina dhammaystirta. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo ma aragtay oo cadaalada oo sinaan ah inay ka dhici doonto statekaas biidni alkariim.
Shaqaalihii doorashada qaban lahaa ee 13-ka degmo ka qaban lahaa ma la diyaargareeyey? Ma la tababaray? Goobihii ma gaadhin?
Cabdirasaaq, waa mahadsantahay mar kale, especially gaar ahaan SNTV waa kaaga mahadinhayaa fursaddan qaaliga maanta aana siiseen. Shaqaale waa diyaarinay, mar hore aan dhammaynay, waana ku daray hadalkaygii hadaayey. Dhammaan shaqaalahoo dhanna waa diyaarsan yihiin, insha Allahu tacaala. One more day oo waxay u baahan yihiin refreshmentiya oo loo samayn doono, xarun walba loogu samayn doono. Axaddan, insha Allahu tacaala, waa bilaabi doonaa shaqadaas doorashada, insha Allah.
Hadday diidaana gacantaana gelinaa. Waxaan kaloo rabaa, insha Allah, inaan qof maskiina oo uu gurmad sameynayo wuxuu ku dhaawacmaa gurmadka, isbitaalada lacagay ka qaataan. War qofkan bulsho badbaadinaya, isbitaaladan lacagay haystaan, lacagaa ugu darnaa, waxaas xanuun waa. Xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha, saraakiisha booliska Soomaaliyeed, saxaafadda, shaqaalaha gurmadka degdega, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii maanta sida halkaan aan u joogno waa xuska maalinta dabdamiska adduunka. Waana ogahay shaqada wanaagsan aad bulshada u haysaan. Waana waxaan dhihi lahay aniga hadda maanta waxaaba jooga agaasimihii shaqada shaqaalaha iyo agaasimaha xafiiska duqa magaalada iyo xogayaha. Hortooda waxaan ka sheegaya in shaqaalaha gobolka kuwa xafiisyada jooga inuu kuwaan ka xaq badan. Marka waxaan codsan lahay si cadaalad inta wax laisugu dheelitiro dadka mukeyfyada ku jiro intee waxa aan kasoo jirno kuwa dhiban aan wax ugu darno. Waana oga duruufta adaga ku shaqaysaan iyo xaaladda adaga ku shaqeeyaan. Mararka qaar waxaa gurmad oo dhacay isbuuci lasoo dhaafay, nin gurigiisa loo gurmanaya albaabadii wuxuu ku xirtay dhagaxaan. Agaasimihii aniga waa isku wareernay. Marka wuxuu leeyahay waa gurmudna wuu soo wacday, biran uu ku xirtay. Marka waxaan arnayo ama agaf gel ama iskaga soo tag, wax kaloo la qaban kara ma jirin. Saasoo kale mararka qaar waxaa jirta in dabdemiska oo gurmad sameynaya in la turiyeeyo. Way dhacday xabsiga dhexe iyadoo dab oo socdo. Marka duruufo aday ku shaqeeyaan, siduu afhayeenka deegta sheegayay, wadooyinkii waxaa ka jira cariiri, ma jirto wacyigelin, bulshada ma haystaan, duruufo adagaa ku shaqaysiin. Waa aad iyo aadaan wallahi ani markasta waxaan dareema waa inla gubtaa, duq magaalana waa ila qaataa markasta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad meeshaa meel ka fiican isla gaarno. Waxaan kaloo hadda gacanta ku haynaa oo duq magaalana isla qaadana in waaxda gurmadka aysan Wadajir iyo meel kaloo ka baxsan aan sameyno, xarumo u sameyno. Ayadana insha Allah meesha rabna aan ka keenay gacantaan ku haynaa, waana rajeynaya in insha Allah aan saas aan ku sameyno. Waxaan kaloo saraakiisha amniga ka codsanaya in ay nala fudeeyaan bulshada inay wacyigelin helaan. Qof maskiina oo uu gurmad sameynayo wuxuu ku dhaawacmaa gurmadka, isbitaalada lacagay ka qaataan. War qofkan bulsho badbaadinaya, isbitaaladan lacagay haystaan, lacagaa ugu darnaa, waxaas xanuun waayo. Waxayna dareensiinaya qofka inuusan bini aadamnimo aysan jirin. Waxaan jeclaan lahay dadka isbitaalada private-ka ah inay Ilaahay uga cabsadaan oo wiilasha garab istaagaan oo weliba si free ay ku daaweeyaan aan soo dhaawacnayn xataa. Taasna waa codsi, hadday diidaana gacantaana gelinaa. Waxaan kaloo rabaa, insha Allah, inaan Kusoo daro, waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo agaasime Magan oo runtii asna laftirkiisa agaasime fiican ah, wax badan hadda aan ka wada shaqeynay, saaxiibo fiicanna meesha ku haysto, Cabdullaahi Rooble iyo Ayaale iyo tiimka dhan, tiim fiicana kusoo aaday. Meelaha qaar ma haystaan tiim noocaas ah, insha Allah. Sidoo kale dadka u dhaawacma ayagoo gurmad sameynayaan, insha Allah inta aan joogo iyo intuu duq magaalo joogo iyo intii qof damiir la joogaba, qof meeshaan wax kusoo gaaro oo dhaawac gurigiisa joogo, mushaarkiisa ma la jari doono, gurigiisa ku qaadanayo, booskuu ka baxa ama qofaa soo buuxinayo ama mushaarkiisaasuu ku qaadanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.